Caasiga waxaa lagu soo daayay cafis uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, kadib markii wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children Denmark ay cafis ka dalbadeen madaxweynaha. Dhalinyaradan oo da-dooda u dhaxayso 15 ilaa 18 sano ayaa markii saaka ay kasoo baxeen xabsiga magaalada Mandheera waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda, iyagoo ku qaabilay hoteelka Kaah. Qaar ka mid ah dhalinyartan la soo daayay ayaa muujinaya dareenkooda sii daynta ku saabsan.
Anigu waa maxbuus ka soo baxay Mandheera. Waxaan u mahadnaqanaa wasiirka cadaaladda iyo hay-addan na soo deysay iyo madaxweynaha iyo Ilaahayba. Ilaahay baa horta marka hore mahadleh, ma garata? Markaas saasaan ugu mahad celina.
Bal ka waran adiga tallaabadii aad xabsiga u gashay, dib miyaad ugu noqonaysaa?
May, ugu noqon maayo.
Maxaad is leedahay?
Waxaan is leeyahay dee waddada wanaagsan qaaday dadku marayaan khayrkaa.
Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa isaguna hadallo u jeediyey dhalinyaradan ooda laga soo qaaday.
Dhalinyarada yaryar ee ka soo baxday maanta xabsiga, waxa weeye horta waan idiin bogaadinaynaa inaad muxuu ahaa xabsigii ka soo baxdeen, annagoo ugu mahadnaqaynaa madaxweynuhu inuu naga aqbalo in maanta cafiskaa laydiin fidiyo. Waxay taasi idin tusaysaa dowladda iyo dadkiinuba in laydin rabo ee aan laydinka quusan oo aan dad xun laydiin arag ee laydiin arko dad dhallinyaro ah. Dadku qofku wuu khaldami karaa, haddana wuu isa sixi karaa, saxmi kara, bulshada wax tari kara, mustaqbalkooda dhisi kara. Muxuu ahaa haddii markiinii hore ay qiimo weyn idinla lahayd qofku inuu xayraan noqdo, inuu muxuu ahaa dibjireeyo, inuu muxuu ahaa kuwa kale baado, inuu muxuu ahaa waxyaabo fara badan oo khaldan sameeyo, oo had iyo jeeraale dadka qaar u tusaan carruurta inay raganimo tahay, oo ka soo jeeda dhaqankeennii geeljiranimada ee marka geela joogo wiilka lagu rabayn jiray ama lagu ammaani jiray inuu sameeyo waxyaabo dagaal, muxuu ahaa la odhan jiray kaasaa nin rag ah. Maanta waxa weeye inaad ku soo dhex noqotaan bulshadiinnii, dadkiinnii aad dhex timaadaan, muxuu ahaa aada iska beddeshaan qaabkii hore oo aad toostaan oo aad mustaqbal yeelan kartaan, oo sigaarka la cabayo, qaadka la cunayo, balwadda la daba socdo, muxuu ahaa waxaan idinka waaninaynaa inaad balwadaha iska daysaan.
Kooxdan dhalinyarada ah ee cafiska loo fidiyey ayaa la sheegay in ay ka kala yimaadeen gobolada Soomaaliya.